بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunna asaxiixa. Waxaan soo gaarnay su-aasha lixaad. Limaada arsala allahu rusul? Ilaahay wuxuu soo dirtay rusul. Marka muxuu u soo diray? Ujeedka qaradka ujeedka uu ka lahaa soo diridooda maxay ahayd? Limaada arsala allahu rusul? Sheekh wuxuu yidhi marka arsalahum lidacwati ilaa cibaadatihi subxaanahu. Wuxuu u soo diray inay dadka ugu yeeraan cibaadadiisa, isaga in la caabudo inay dadka ugu yeeraan, wanafyi shirki canhu, iyo inay shirkiga ka anfiyaan, u diidaan ilahay in wax lala wadaajiyo fi cibaadatihi, in wax lala wadaajiyo inay u diidaan ayuu u soo dira. Ujeedkaas u soo diray inay cibaadada ugu yeeraan ilaahay keligiis la caabudo inay ugu yeeraan, iyo inay u diidaan cibaadada axad kale oo ilaahay keliya ay ku koobaan. Labadaasa loo soo diray. Sheekh wuxuu yidhi qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan. Ummad waliba waxaan u dirnay rasuul. Qola aan rasuul loo dirin waan digniin la siin ma jirto. Walaqad bacahnaa, waxaan u dirnay, fii kulli ummatin rasuulan, ummad waliba rasuulaan u dirnay. Rasuul ayaa gaaray. Waxaa ugu dambeeya Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam oo loo diray ummaddii markaas uu la joogay ilaa qiyaamaha laga gaaro, oo isagoo khaatim rusul. An icbudu allah, waxaana lala diray an icbudu allaha, ilaahay caabuda oo keli ah, wajtanibu taaquut, taaquutna ka dheeraada, ka fogaada. Antu marka waa tafsiiriye, ay ucbudu allaha aa lala diray oo kale u dhigantaa. Ay ucbudu allah waxaa lala diray, maanaa waxa la xadfay marka wa arsalnaahum yani bian yaquuluu, qoraahdaas dheera la iska xadfo. Waxa la yidhi waxaan la dirnay an icbudu allah, inay ilaahay caabudaan dadku ayaan inay ugu yeeraana loo diray an ucbudu allah wajtanibu taaquuta, daaquutkana ka dheeraada, ka fogaada. Ataaquut waxa weeyaan yidhi ashaytaanu aldaaci ilaa cibaadati gayri illah, waa shaytaanka ugu yeeraya in la baryo ama la caabudo ilaahay ghayrkiisa, ilaahay axad aan ahayn. Ashaytaanu daaci waa shaytaanka ugu yeeraya ilaa cibaadati gayri illah, ilaahay axad aan ahayn. Marka ilahay wuxuu yidhi an icbudu allaha, ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, taaquutkana ka dheeraada. Walaa ilaaha ila allah, laa ilaaha waxaa u dhiganta wajtanibu taaquut, ila allahna an icbudu allah ayaa u dhiganta, sababtoo laa ilaaha waa nafyi. Nafyigaas marka waxuu la mid yahay wajtanibu taaquut, taaquut ka dheeraada ayuu la mid yahay. An icbudu allahna waa ila allah, cibaadadii ilahay u sugaydaa. Laa ilaaha ila allah marka lala soo diray ambiyadoo dhan intaas la soo diray. Aayado fara badan oo qur-aankuna kusoo aroortay sidaas in ambiyada lala soo diray. Qur-aanka ilahay wuxuu ku yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Adiga hortaa ma aanan dirin rasuul ilaa waxaan la dirnay oo u waxyoonnay ilaahay axadaan ahayn ma jiro ee isaga hala caabudo, intaasaa lala diray. Ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana, waxaan u waxyoonu leeyahay axad aan ilaahay ahayn ma jiro, ilaah la caabudo mutaystay cibaadon ilaahay ahayn ma jiro ee isaga hala caabudo. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wamin khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Waxaa la diray ale rasuul aa la diray, annudur rasuulaa loola jeedaa ayaa la diray. Waxaan lala diray anlaa tacbuduu ila allah, ilaahay axadaan ahayn in la caabudin ayaa lala diray. Aayada baana kusoo arooray marka sidaas ambiyada in intaas kaya lala soo diray. Id jaa'athum arrusulu min bayni aydiihim wamin khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Fara badan aayadaha usoo arooray kathiira waaye marka fi lmawduuc oo dhammaantood caddaynayaan in ambiyada lala soo diray ilaahay keliya in la caabudo iyo in laga dheeraado cibaadada axadaan ilaahay ahayn.
Labadoodaas ma kala haraan. Marka nafyiga iyo ithbaatku ma kala haraan. Markii Ilaahay cibaadada loo sugo, waxaa daba joogta axad kale in loo diido. Limaada arsala Allahu rusul? Ilaahay muxuu usoo diray rususha? Arsalahum lidacwati ilaa cibaadatihi, wuxuu usoo diray inay dadka ugu yeeraan lidacwati innaas, macna loola jeeda ilaa cibaadatihi, inay Ilaahay caabudaan. Wanafyi shirki canhu, ay can illaah, Ilaahay in laga nafiyo in wax lagu daro axad kale. Qaala tacaala: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan. Ilaahay wuxuu yidhi ummad waliba waxaan soo dirnay rasuul ayaan ka soo saarnay, rasuulaan ka soo saarnay. An acbudu allaha, wuxuu oranaya ucbudu allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, taaquutkana ka dheeraada ayuu oranaya. والطاغوت هو الشيطان weeyaan, addaaci waa shaydaanka ugu yeeraya ilaa cibaadati gayri illah, axadan Ilaahay ahayn in la caabudo. Marka axadan Ilaahay in axadan Allah ahayn in la caabudo, kii wax ugu yeerahay waa taaquut, oo shirkii dadka ugu yeeraya. Waxaa kaloo taaquut la yidhaahdaa kullu man cubida min duuni illaahi wahuwa canhu raadi, qof axad waliba oo la caabudo Ilaahay ka sokow isagoo raalli ka ah, mid waliba oo la caabudo isagoo raalli ka ahna waa taaquut kale isaguna. Kuwa sheeganaya ilaahnimo sheegtay, kuwoodii hore iyo kuwooda dambaba dawaaqiiday noqonayaan. Marka axadkii ugu yeera cibaadada axadaan mudnayn oo Allah aan ahayn ugu yeera waa taaquut. Kii ka raalli noqda in la caabudaana waa taaquut kale. Laakiin kii la caabudo isagoon raalli ka ahayn taaquut lama yiraahdo. Mathalan alrusul alsaalixuun, dadka wanaagsana iyo rususha Ilaahay, almalaa'ika, kuwaas taaquut lama yiraahdo, haben la caabudo haddii la doono. Ee waxaa taaquut la yirahda midka ugu yeeray ayagaas in la caabudo, waana shaytaan. Shaytaankaas ha noqdo alins ama shaytaan aljinni, midku raba ha noqdo. Taaquutku marka waa midaas. Wajtanibu taaquut, taaquutna ka dheeraada. Oo taaquutku wuxuu sameeyaa Ilaahay axadaan ahayn oo cibaadada ugu yeeraa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: walambiyaau ikhwatun wa diinuhum waaxid. Ambiyadu waa walaalo, diintooduna waa hal mid oo keli ah. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim waa wariyey. Alambiyaau ikhwatun wa diinuhum waaxid, ambiyadu waa walaalo, nabiyadu diintooduna waa waaxid, oo axkaamta ku kala duwanaato laakiin caqiidada islamiday ka yihiin, oo waxay dadka ugu yeerayeen cibaadada Ilaahay iyo in laga dheeraado axadaan Allah ahayn in la caabudo. Su-aasha ku xigta wuxuu yidhi: maa huwa tawxiid rabbi? Waa maxay tawxiid rabbi? Waxaa nugu sii xigtaa maa huwa tawxiid alilaah iyo maa huwa tawxiidu sifaat illaahi wa asmaa'ih. Saddexdaas su-aalood, saddexdaasba waxa weeyaan anwaacda tawxiidka ama aqsaamta tawxiidka weeyaan. Oo tawxiidka waa qaybsamaa. Tawxiidka waxaa loola jeedaa Ilaahay waxa loo gaar yeelayo, gaar yeelista Ilaahay waxaa loo gaar yeelayaa waa saddex shay. Saddex shay baa Ilaahay loo gaar yeelayaa. Oo waxaa loo gaar yeelayaa rabbinimadiisa. Rabbina waxaa loola jeedaa Allah subxaanah afcaasha uu sameeyey inaan lala wadaagin, afcaashiisa inaan lala wadaagin. Oo rabbinimada waa abuuristii, waa arsaaqdii iyo quudintii, waa maamulistii, waa tarbiyeyntii, waxaasoo dhan Ilaahay inaan lala wadaagin. Hanashada uu waxantay, waxaasoo dhan waa afcaashiisa, lalama wadaagan. Marka tawxiidul ilaahna waxaa loola jeedaa Ilaahay in ilaahnimada loo gaar yeelo, oo ah midkaan hadda kasoo sheekeynayna, cibaadada in loo daayo liwaxdihi subxaanahu watacaala, isaga kaliya in loo daayo cibaadada. Taasna waxaa weeyaan macnaha afcaasha addoommada ay samaynayaan inay Ilaahay u gaar yeelaan, hadday cibaadaysanayaan, ducaysanayaan, wax gowracayaan, salaad tukanayaan, zakaa, kullaha inay Ilaahay u gaar yeelaan subxaanahu watacaala. Tawxiid alasmaa wasifaatna waxaa weeyaan tilmaamihiisa iyo magacyadiisa inaan lala wadaagin, axad la wadaagahay inuusan jirin weeyaan. Marka waxaa la qaybinahayaa ma ahan Ilaahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay ma qaybsamo, oo tawxiidaaba lagu leeyahaba, macnaha in Ilaahay loo waxidaaba la doonayaa. Laakiin waxa la qaybinayaa waxa weeyaan waxa Allah subxaanahu watacaala loo gaar yeelayo oo loo keliyeynayo waa maxay? Waxa loo keliyeynaya waa saddexdaas shay. Markii Qur'aanka la fiiriyey, la isku soo aruuriyey, wuxuu ka hadlaya la eegay, axaadiista la eegay, Saddexdaas shay ayay Ilaahay u waxidaysaa oo u gaar yeelaysaa, waa afcaashiisa oo rabbinimo ah, alrububiya, iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa oo ah alasmaa wasifaat, iyo tawxiid alilaah aluluhiya, cibaadada in uu la gaar yahay isagu. Saddexdaas shay uu la gaar yahay. Wax waliba tawxiid ku saabsan saddexdaasay ku soo aruuri doonaan, mid ka mid ay geli doonaan. Wax waliba Ilaahay loo waxidayo oo Ilaahay yiraahdo aniga iskale keligay, saddexdaas oo mid galayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay ishkaalaad soo arooriyaan zamanadan dambe, casrigan hadda xaadirka ah yaa u horeyda mar la diido tawxiidka waa uu qaybsamaa. Waxay u diidayaanna waxa weeyaan tafaasiil iyo caddayn in ay soo baxdo oo marka shirkiyaadkooda toosh lagu ifiyay diidan yihiin. Sababtoo ah tawxiidka markaan sidan u kala dhigdhigno waxaa caddaynaya shirkigu madaakhisha uu ka soo galo tawxiidka oo dadka qaldamaahi ay ku qaldamaan ayaa soo baxayda. Marka intaasay diidan yihiin, sidaa darteed shoob bara ay ku furayaan in la yidhaahdo tawxiidku waa qaybsamaa. Zamankana u horreyda marka in banaanka lasoo istaagaan, laakiin laga yaaba in hore loo arki jiray inay taqsiimka diidaan iyo qaybo ka mid ah qismigaas ay diidaan, yidhahaan qismigaani kaasuu ku jiraa ama kanima kaasuu ku jiraa, saasoo kale ay yidhaahdaan cadadkaas la gaarsiinaya ay diidaan. Laakiin in la yidhaahdo tawxiid lama qaybi karo ma ayna jirin. Shubahaadka soo arooriyeen marka waxaa ka mid ah zamankan in qaarkood ay yidhaahdaan tawxiidkoo la qaybiyey macnaha waa ilaahu la qaybiyey, ilaahay oo la qaybiyey weeyaan macnaheedu. Oo markaad oranaydo tawxiidku saddex buu u qaybsamaa, waxay u dhigantay adigoo oranaya ilaahay saddex buu u qaybsamaa. Kuwaasi ma mudna in loo jawaabo, waa iska caamo dansan weeyaan, caamo ay aad iyo aad uga dhacsan weeyaan. Sababtoo ah ilaahay atawxiid lama yidhaahdo, ilaahay magacyadiisa kama mid ahna atawxiid. Waa shay ilaahay loo waxidayo, ilaahay loo gaar yeelayo mooye laga hadlaya maahane ilaahay laga hadli maayo. Ilaahay waa midka la waxidanayo, la waxidaya. Marka ilaahay magaciisa muwaxidna lama yidhahdo, tawxiidna lama yidhaahdo, waxdaaniyana lama yidhaahdo. Marka waxa meeshaad ka keentay ilaah wuu qaybiyey, waxaa loo baahan yahay xagee ka keentay? Yaa yiri ilaahay la qaybiyey? Wax yiri ma jiraan. Marka wax qof oo cilmi lena kuma dhawaaqo. Inta badan waxa dadka ku dhawaaqaa warkaas waa dad iska caama u eg, iska caama weeyaan, laakiin qamiiska wata oon keliya. Kuwaas marka ma mudna in loo jawaabo. Kuwo kale waxay yidhaahdeen tawxiidka in la qaybiyo ishkaal baa kusoo arooraya oo nabigu muuna qaybin sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma qaybino, hor looma aqoonin ama saxaabadii maynan qaybin iyo taabiciintii. Marka waxaa keentay inaan diidno waa shay bidca ah. Marka kuwaasoo kale waa loo jawaabi karaa, marxabanaa laleeyahay haddii aad bidcada iska ilaalinaydaan waa ficnaanhaydaan, laakiin bidcada ma iska ilaalidaan, har iyo habeen bidcaad ku jirtaan, waa hagaagsanaa lahayd. Laakiin waxaan leenahay waxaan la sheegayaa hadda oo la qaybinayaa waa taqsiim oo loola jeedo in wax lagu caddeeyo. Taasna waa waxyaalaha xasriga iyo istiqraaga iyo waxyaala lagu ogaado tatabuca weeyaan, adilo inta laisku soo aruursho lagu ogaado. Waxayna ku soo aroortay cibaadooyinka oo dhan. Hadda markaan ka hadlayno salaada, salaadda waxay leedahay arkaan iyo waajibaad iyo shuruud ay leedahay. Waa arkaantii waa tirinaynaa, waxaan leenahay xadiiskii la oran jiray xadiis almasii'u salaatu, ninkii salaadu ka xumaatay, xadiidkii wixii ku soo arooroo dhan waa arkaan aan leenahay. Tusaale ahaan takbiirtu waa rukni, qiraa'atu alfaatixa waa rukni, saan u tirinayna ilaa aakhirka rukuucdu waa rukni, alrafcu min alrukuuc waa rukni, sujuudu waa rukni. Saan u wadno markaan dhamayno waxaan leenahay arkaanta salaadu waa intaas, tirsigaan ku koobeynaa. Nabiga miyaa laga hayaa soo oranaya arkaanu salaati 14 ama 10? Ma laga hayo. Maxaan ku ogaanay? Adiladan soo aruurinay, adilada dhan aan isku aruurinay, arkaantiin kala soo baxnay, markaasaan sheegnay. Wakadalika alwaajibaat, inaan idhaahno salaada waajibaadkeeda waa intaas, markaan adilada isku soo aruurinay kadib. Shuruuda inaan sheegno, inaan shuruudu salaati kada wa kada cadadkooda aan sheegno. Waxaasoo dhan cibaadooyinkoo dhan markaas inaan u dhaadhacanno oon idhaahno cibaadadan arkaanay leedahay, shuruuday leedahay, aqsaamay leedahay, aqsaamteeda waa intaas, inaan qaybino waxaasoo dhan nabiga lagama warin sal allahu alay wasalam, laakiin adilada sidaas duduubkaasa loo sheegay.
Duuduubkaasaa loo sheegay. Adiga marka markii aad rabtid inaad si fiican usii sharaxdid oo dadka sii kala fahansiidid, waxaad leedahay war shaygani waa rukni oo haddii aad ka tagto salaadda waxba kama jirto, waxba kama jirto salaadda. Kanna waa shardi oo haddii aad ka tagto salaadda maba ku ansaxaydo oo maba geli kartidba salaadda adoon marka hore soo sixinoo oon ka soo bixin. Midkanna waa waajibaadoo bedel bay leedahay. Tusaale ahaan haddaad ataxiyaadka dhexa ka tagto bedeluu leeyahay, sujuudu sahwiyaa lagu kabaa oo salaaddii buri mayso. Waa inaa kanna waa sunno, salaaddii ma ku buraysa laakiin ajar baa ku dhaafay. Wahaakada intaas ugu qaybinaynaa. Aqsaamtaas marka aan qaybinayno oon saas u qaybinayno, wax ku soo aroortay daliila ma jiro, laakiin adilada markaan isku aruurinay iyo cadadkii intaas noqday. Aniga marka shay aan soo kordhiyey maa jiro meesha ku jira. Haddaan iraa salaada xadiidkii almasiihu salaatahu waxa ku soo arooray cadadkooda waa intaas, intaasa ku soo aroortay. Markaan tiriyey intaas noqdo, waxbaan soo kordhiyey anugu? Waxaan soo kordhiyey meesha ma yaalin. Dadkan saan u fahansiiyaan u kala dhigdhigay, sharaxaad waa usii cadeeyey kaliya. Wahaakada tawxiidka qaybintiisa waa sidaas oo kale. Aayad qur'aanaa soo aroortay: rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. Aayaddaas waxaa la yidhi saddex tawxiiday aayaddaas caddayda, saddex masala ku jirta oo ah tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaasaa ku jirta. Intaas haddaan sheegay ma waxbaan soo kordhiyay anugu? Waxaad igu leedahay waa bidco, waa soo korodhay, waa maxay? Ma inaan iraahdaa aayaddaani saddexdaas masalay ka hadashay? Waa ka hadashay, saddex masalay ka hadlayda. Adugu kaala ka yaree haddaad ka yaray kartid, ama kaala ka badiyo masaa'il kale iiga soo saar oo tawxiidka ku saabsan. Saddexdaasay ka hadashay. Marka intaas inaan ka hadlo, intaas caddeeyo, ma ay ku jirto wax bidca la yidhaahda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi iddiin. Saddexdaas aayadood waxaa ku jirta tawxiid aluluhiya wa tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaasay ku jirtaa, aayadahaasay ku jirtaa oo koobsatay. Haddaan marka iraahdo aayadahan markaan u fiirsaday, waxaa ii soo baxday inay saddex masalo xoogga saartay oo ah Ilaahay in loo gaar yeelo afcaashiisa, Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada, iyo Ilaahay in loo gaar yeelo asmaadiisa iyo sifaatkiisa ii soo baxday. Waxaan soo kordhiyey ma jiraan. Lalaana marka waxay keeni la'yihiin wixii soo kordhay. Hadday yidhaahdaan maya taqsiim in cadadka aad tacyiimido oo cadadka aad sheegtaa soo kordhayna, waxaan leenahay taas tawxiidka ku gaar maaha, cibaadooyinka oo dhan weeyaan. Ee diida cibaadooyinka oo dhan marka in la qaybiyo diida. Waxaad tidhaahdaan salaada arkaanteeda tirsigooda ma sheegi kartid, ilaa nabigu ma sheegin arkaanta tirsigeeda, shuruudda ma sheegi kartid, waa bidc oo bidcoobayda haddii aad sheegto. Dheh sidaa ugu wad cibaadooyinka o dhan, salaada iyo xajka iyo zakada iyo waxa dhan ugu wad iyo soonka. Haddayna saas ahayn dee tawxiidku wax gaaruhu la gaar yahay ma jirto. Intaas waxaa dheer, aimadu aad iyo aaday ay uga hadleen masalada oo aimo waaweyn salafkii ay ka mid yihiin ayaa qaybiday oo ninba si uu u cabiray tacbiir. Marka qaarkood laga yaabo aayad markay soo qabtaan inuu yidhahdo fiiha tawxiid rububiya, meel kale haddana inuu yidhahdo aayad kale fiiha tawxiid rububiya, meel kale uu yidhahdo fiiha tawxiid alasmaa wasifaat uu yidhaahdo. Waa soo aroortay Ibnu Jarir Tabari iyo raggii ka dambeeyey, waxaasna waa soo wadeen, Allaalakaa'i iyo Ibnu Batah iyo ninka la yidhaahdo Ataxaawi, raggaasoo dhan waa soo wadeen ilaa laga soo gaaro kuwa aad usii waadixiya markay shirkiyaadku yimaadeen oo shirkiyaad lagu soo daray cibaadadii oo tawxiidkii Ilaahay loo u gaarka ahaa wax loogu daray. Markaasay noqotay in aad loosii tawdiixiyo, lasii caddeeyo. Intaa waxaa dheer ayay laftooda in loogu jawaabo la yidhaahdo war idinkan diidaya tawxiidku inuu qaybsamo oo aqsaam leeyahay, soo ashaaciro ma tihidiin? Hadde ashaaciro waa qaybiyeen tawxiidka oo waxaa laga helaya kutubtooda inay qaybiyeen. Qaarkood waxay yidhaahdaan oo ka cabiraan waaxidun fi daatihi laa shariika lah, waaxidun fi sifaatihi laa shabiiha lah, wa waaxidun fi afcaalihi laa mushaarika lah. Oo saddexay sheegeen. Manaa waxay ka tageen tawxiid aluluhiyay ka tageen, markaasay waxay keeneen waxa la yidhaahdo tawxiid athaat ay keeneen, daatada Ilaahay inay keli tahay ayay keeneen. Marka waxay yidhahdeen waaxidun fi daatihi, Ilaahay daatadiisa keliyuu leeyahay, laa shariika lah, waxba axad kaloo oo ma uu jiro. Iyo waaxidun fi sifaatihi laa shabiiha lah, Ilaahayna sifaatkiisa keliyuu ku yahay oo axad u eg ma jiro. Waaxidun fi afcaalihi laa mushaarika lah, Ilaahay afcaashiisa keliyuu leeyahay. Waxay ula jeedaan tawxiid rububiya. Qaarkood intaas waa kasii caddeeyeen Intaas aaday u sheegaan, intaas oo ku badan tahay kutubtooda. Abulbaqaa Alkafawi nin la yiraahdo kale aad u sii cadeey, wuxuu yidhi tawxiid aldaati wa tawxiid alsifaati wa tawxiid alafcaal ayuu leeyahay kitaabkiisa kuliyaadka la yiraahdo. Aaday marka u badan yihiin rag ashaaciro ah oo ka hadlaya arrintaas oo arrintaa qaybinaya, fara badan yihiin, aad u fara badan yihiin. Rag kutub ka qorayna waa jiraan oo masaa-ishaas ee cadeeshiyada, sida Sheekh Cabdirasaaq Albadar oo kale, oo culimo Soomaaliya wax ka duubtay xitaa waa jiraan. Sheekh Cabdikariim Xasan Xooshi waa arkay inuu mucajal ka duuba hadda kahor, waa xasuustaa. Sheekh Saciid oo hadda duruusta idiin akhriya, isagoo bacdu suufiya radinaya, canjal dhan uu ka duubay oo rag badan kusoo naqliyey, intii rag ashaacira oo suufiya ah oo tawxiidka qaybadoo dhan uu kusoo naqliyey in badan oo ka mid ah. Wahaakada haddii aad baartaan waa heli doontaan insha Allahu tacala. Weliba ma fogeyn marka Sheekh Saciid uu duubay, mar oon wax bilaa ay kasoo wareegtay ahayd. Macnaha kutubtooday ka buuxda in tawxiidka loo qaybiyo saddex, saddexdiiin Ahlusunna Waljamaca ku waafaqsanayn oo kii ugu muhiimsanaa ay ka tageen oo ah tawxiid aluluhiya mooyaane, saddexay u qaybinayaan. Qaarkoodna wayba nasgaraynayaan, waxay leeyihiin aqsaamu tawxiidi thalaatha ay leeyihiin si toosan. Qaarkood taqsiimkaas maahana qaab kale u qaybiyeen, kuwa suufiyada la yiraahdo qaabay u qaybiyeen kale oo waxay yidhaahdeen wuxuu u qaybsamaa tawxiid alcaamati wa tawxiid alkhaasati wa tawxiidu khaasati alkhaasa. Tawxiid caamado dhan ay wadaagto oo waxa weeyaan ay kuleeyihin laa ilaaha illa Allah weeyaan Maxamed rasuulullah, iyo tawxiid alkhaasa, qolo khaasa la yidhaahdo annaga naga mida tawxiid ay la gaar yihiin, iyo qolo kasii khaasan qoladaasi tawxiid lasii gaar tahay. Kaasi marka mid baatila weeyaan. Laakiin maxaan ula jeednaa inay qaybiyeen? Way qaybiyeen. Qaybintaasi qaybin baatila weeyaan oo caamadu tawxiida gaar u leedahay, khaaso kalena gaar u leedahay ma jiro. Laakiin horta ma ku dhiirada inay qaybiyaan oo ma qaybiyeen? Waa nacam. Haye, marka maxaad ku diideysaa in la qaybiyo oo si sawaaba loo qaybiyo oo sida Qur-aan kusoo aroortay loo qaybiyo, annagoo Qur-aan ka tixraacayno iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Maxaa diidaya? Khulaasatul qawl marka waxay tahay, nin yaqaana madhabka ashaacirada ama madhabka u nisbo sheeganaya yaqaana oo diidi karaa ma jiro in la qaybiyo tawxiidka oo aqsaamtiisa la sheego. Laakiin waa kuwa caamo ah kuwa diidaya, kuwaas oranaya ilaah baa la qaybiyeyna waa kasii daran yihiin, waa ama ujeedo qaldanay leeyihiin, ama waa dad caamaha waxaan laga dhadhacsiiyo inta afka lagu riday looga tegay iyadoon loo fasirin, wax macnaha kuma fadhiyo. Marka waxyaalaha ay daliishadaan waxaa kamid ah shubhooyinka midda ugu dambeyd waxa weeye inay yidhaahdaan maxaad qaybisaa tawxiid aluluhiya iyo tawxiid arububiya waa isku mid, rabbi iyo ilaah waaba isku macnee. Laakiin waxaan leenahay rabbi macnaheedu ilaah kaliya ma noqoto, oo rag ayaga ka mid ahaaba sheegaan Sujaaci oo kale iyo waxay u tiriyaan rabbi 15 macno, 15 macnan ay u sheegeen, oo waxaa ka mid ah alilaah. Marka meelaha qaar ay ku soo aroortay in rabbi uu bimacnaa ilaah noqdo, laakiin meel weliba ma aha. Alrabbu macnay leedahay, alilaahna macnay leedahay, isku macno maahan. Laakiin meelaha qaar hadda tusaale ahaan su-aashii qabriga la isweydiinayo oo kale, man rabbuka, waxaa loola jeedaa yaa kuu rabbi ah yaana kuu ilaah ah, labadiiba waa kulansanayda. Waxaa loola jeedaa anlaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, arbaabtaas macnaa ilaaha loola jeeda, aalihatan min duuni illah loola jeeda. Macnaha marka meelaha qaar haddii ay arkeen in rabbi ilaah isku macno noqdeen, meel waliba sidaas ah ma ahan, ma ahan meel waliba sidaas ma ahan. Aan usoo laabana marka kitaabkeeni. Sheekh wuxuu yidhi ma huwa tawxiid rabbi, waa maxay tawxiid rabbi? Waa maxay tawxiid rububiya dheh ama tawxiid rabbi dheh? Waxa weeyaan tawxiiduhu biafcaalihi, waa in Ilaahay loo gaar yeelo afcaashiisa, afcaashiisa in loo gaar yeelo, oo ah tusaalahan kal khalqi, wax abuurista oo kale, iyo watadbiir maamulista, wagayrihima, iyo intaas wixii ka soo haray. Qaala Allahu tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caalamka isaga u rabbi ah. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad isagaas kale. Muxuu ka daliishanaya sheikhu rabbilcaalamiin, caalamka dhan inuu u rabbi yahay isagu, wax kaloo rabbi kale inuunan jirin oo caalamkan u taliya. Ilaahay isagaa marka rabbi ah oo abuuray, isagaa rabbi ah oo irsaaqa, isagaa rabbi ah oo maamula, waxaas dhan waa afcaashiisa, ficilkii uu sameeyey waa axad la wadaagihii ma jiran marka. Waqaala tacaala, waqaala sala Allahu alay wasalam anta rabu samaawaati waalard, ilaahu rabbi waxaad u tahay samooyinka iyo dhulalka. Caalamkuna waxa weeyaan kul ma siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo hara subxaanahu watacaala oo dhan.
Su-aasha ku xigta wuxuu yidhi: maa huwa tawxiid lilaah? Sheekh wuxuu yidhi: huwa ifraaduhu bilcibaadati, cibaadada addoommadu samaynayaan waa in loo gaar yeelo isaga, kaducaa'i waaldabxi wannadri, sida ducada, baryaha markaa baryaydid. Marka u fiirso, labadii waa kala duwan yihiin, kii hadda aan soo marnay iyo midkan farqigaa u dhexeeya. Kii hore wuxuu ahaa Ilaahay afcaasha uu leeyahay axad la sameeyey ma jiraan, oo axad wax la abuuray ma jiro, axad wax la maamulaa ma jiro, wahaakada. Tanna waxa weeyaan adiga afcaasha aad samaynaysid oo aad cibaadada ula jeedid waa in Ilaahay u gaar yeesho. Wadabxi iyo gowracii iyo wanadri nadarki. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: wailaahukum ilaahu waaxid, ilaaha kaan aa caabudaani macbuudkiina waa mid keli ah, laa ilaaha ilaa huwa, ma jiro axad kale oo xaq lagu caabuda isaga mooyaane. Alraxmaan Alraxiim waa naxariista guud naxariista, Alraxiim naxariista gaar ahaanad naxariista. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: falyakun ha noqdo awalu maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu horeeyood ugu yeeraysaa dadka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadata an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan an laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooyaane mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Wa fii riwaayati Albukhaariy, Bukhaari riwaayadiis waxay ahayd ilaa an yuwaxidu Allah, ilaahay inay waxidaan oo ilaahnimada ay u waxidaan, ilaahnimada inay ilaahay u daayaan. Xadiidkan wuxuu ahaa markii nabiga sal alla alay slam Mucaad ibnu Jabal uu u diray Yemen, dardaarankii uu siiyey weeyaan iyo wasiyadiisii. Marka wuxuu yidhi: markaad u tagtid shayga ugu horeeyaad ugu yeertahay towxiidka ha noqdo. Falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaha illa Allah, ha noqdo awala maa tadcuuhum, waxa ugu horeeya oo ugu yeeraysa ilayhi xaggiisa, shahaadata an laa ilaha illa Allah, inay qiraan ilaahay mooye axad kaloo xaq lagu caabuda inaanu jirin. Riwaaya Bukhaarina waxay tiri: ilaa an yuwaxidu Allah, ilaahay inay waxidaan waa inaa ugu yeertaa. Qaybta ugu dambeyda waxa weeyaan, qismiga ugu dambeeya, maa huwa tawxiidu sifaati illaahi wa asmaa'ihi, waa maxay tawxiidka sifaatka Ilaahay iyo asmaadiisa waa maxay? Wuxuu yidhi: huwa ithbaat tawxiidka Ilaahay oo maxaa loo gaar yeelaya? Sifaat iyo asmaa, sifaatkiisa uu ku tilmaaman yahay iyo asmaadiisa waa maxay? Marka wuxuu yidhi: huwa ithbaatu maa wasafa Allahu bihi nafsahu, waa in la sugaa maa wasafa Allahu bihi nafsahu, waxa Ilaahay naftiisa ku tilmaamay oo fii kitaabihi ku sugan, macnaha Qur'aanka, aw wasafahu ama uu ku tilmaamay rasuuluhu rasuulkiisu fii axaadiisihi saxiixati, axaadiista saxiixa ku soo arooray. See loo sugaya? Cala alxaqiiqati, inay dhabtaha la sugaya, macnaha sidaasay u soo aroortay, sidaasay u soo aroortay in loo rumeeyo. Oo maxaa la diidayaa? Bilaa ta'wiilin, in la ta'wiiliyo iyadoon la ta'wiilinayn oon macno kale loo yeelanayn, loo raadinayn, walaa tafwiidin, iyadoon la macno tirayn oo la odhanaya Ilaahay baa yaqaana anagu ma naqaan, walaa tamthiilin, iyadoon tusaalo loo samaynayn, walaa tactiilin, iyadoon la macno tirayn. Marka ta'wiilku waa in la taxriifiyo, macno kale loo raadiyo. Tafwiidkuna waa in la iska dhaga tiro, la iska indha tiro, jaahilnimo la isku tilmaamo oo la yidhaahdo ma naqaan, Ilaahay baa yaqaan. Walaa tamthiil, tamthiilku waa in tusaale u sameyd oo tiraa waa sidaas, yadun ka yadin oo kale. Walaa tactiilin, iyo inaad macno tirto oo tiraa waxan macnaa maba lahanba. Kal istiwaa'i, tilmaamihii waxaa lamid ah istiwaaha, sarreynta Ilahay uu sarreeyo, wannuzuuli, soo degista uu soo dego, walyadi, iyo yadda Ilaahay uu leeyahay, wagayrihaa, iyo intaas waxaan ahayn oo ah mima yaliiqu bikamaalihi, wax waliba munaasib u ah Ilaahay kamaalkiisa iyo weynankiisa, kaamilnimadiisa munaasib u ah weeyaan. Marka meeshan wuxuu noogu tilmaamay tawxiid sifaat iyo tawxiid alasmaa oo uu isku baab ka dhigay. Waa maxay laleeyahay? Yiri waxaa laleeyahay waa in Ilaahay loo sugo ithbaat, waa in loo sugo maa wasafa Allahu bihi nafsahu, waxa Ilaahay uu naftiisa ku tilmaamay. Halkuu kula tilmaamay? Fii kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu, ama Qur'aankii ku jirtaa ama axaadiistii ku jirtaa. Qaabkee ugu sugayna? Cala alxaqiiqa, xaqiiqaan leenahay. Oo xaqiiqa maxaa kasoo horjeeda? Majaaz, in la yidhahdo waa shay aan xaqiiqa ahaynoo wax kalaa loola jeeday, macnaha sidaan hadda nooga muuqato loolama jeedine si kale loola jeeday in la yidhahdo. May, annagu waxaan leenahay sidaan hadda macnaheedu yahay oo maskaxda usoo degdegahaysa oo luuqada Carabiga lagu yaqaano ayaa lagu fasiraaya oo Ilaahay loogu sugaya. Waxaan laga ilaalinayaa kow atta'wiil, waa midda labaade attafwiid. Ta'wiilku marka waa in macnihii la leexiyo, macno kale loo yeelo. Istawa la yidhahda maya, istawa waa sare maray ma ahan. Ee waxa weeyaan tusaale ahaan istiilaa waa qabsaday, waa la wareegay. Ama annuzuul in la macno tiro la yidhahda maya, macno kale loola jeedaaho, oo waxa weeyaan nuzuulu raxma, naxariistaa soo degayda Ilaahay ma ahan, waxaasoo kale. Ama yadda in la wax kale lagu fasiro la yidhahdo qudro aa loola jeedaa, wahaakada. Walaa tafwiidan, tafwiidkuna waxa weeyaan in la yidhaahdo Ilaahan u tala saaranay, ma naqaana annaga. Marka adiladii kuu soo aroortay Nabi Maxamed lagugu soo dhiibay sala Allahu alayhi wasalam ayaad waxaad leedahay ma aqaanin macnahooda, mana fahmin, Ilaahay aan u daayay. Taas laga yeeli maayo. Ilaahay baa kuu soo diray Nabi Maxamed luuqa Carabiya, bilisaanin carabiyin mubiinin aa lagugu soo diray, luuqa Carabiya waadixa ah. Marka inaad tiraahdo ma aana fahmin mana yeelayi oo waxba faa'iidaha kala soo bixi maaye, taasaa tafwiid la yidhaahdaa. Walaa tamthiil, tusaale inaad u samaydo tirahdid makhluuqa iyo Ilaahay isku eg. Walaa tactiilin, iyo inaad macno tirto oo tira wax macnaa maba lahanba. Oo tusaale ahaan Jahmiyada iyo Muctasilada waxay leeyihiin Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Alkhaaliq macno ma leh, wax macnaa ma lahanba, asmaa'du macno ma lahan. Oo tusaale ahaan annagu dadka magacyada aan ula baxno, Cali iyo Xuseen iyo Maxamuud iyo markaan la baxayno, waxaan ula jeedno macnaha ma jirto, waa u bixinaa oon saasaan u bixinaa. Marka waxay leeyihin waa saas oo kale, waa ism jaamid oo wax macnaa aan lahayn. Taas marka dhihi mayno. Mima yaliiqu bikamaalihi, dhammaantood tilmaamahaasi waa tilmaamo u qalma Ilaahay kaamilnimadiisa oo u munaasiba. Qaala tacaala laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay wax lamida ma jiraan, laysa kamithlihi shayun, Ilaahay wax la tusaale ah ma jiraan. Wamaca dalika huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa midka maqalka badan oo aragga badan weeyaan, maqalkiisu kaamilka yahay. Oo tusaale ahaan weligiisu samiic ahaa, wax walibana waa maqlaa, wax waliba waa maqlaa, weligiisu maqlaayay oo maalin uu dhagala'aa ma jirto uuna wax maqli jirin, weligiisuna maqli doonaa, wax walibana waa maqlaaya, saasuu kaamil ku yahay. Basiirna waa sidaasoo kale, weligiisu arkayay, waa arki doonaa, wax walibana waa arkaa, axad aragga siiyana ma jiro oo ku manaystay. Makhluuqa isagu sidaas ma ahan, araggiisa iyo maqalkiisa meeluu ka bilowdaa, meelna waa ku dhammaadaa, waana la siiyey. Wax walibana kuma maqlo ama wax waliba ma arko, ee wax kooban waaye. Waqaala sal alla alay wasalam wuxuu yanzilu Allahu fi kulli laylatin ila samaa'i dunya. Ilaahay wuxuu usoo degaa, yanzilu Allahu, Ilaahay waa soo degaa, fi kulli laylatin, habeen waliba ayuu soo degaa, ilaa samaa'i dunya, samadan adduunyada ayuu usoo degaa. Macnaha thuluthka laga wada xadiidkii uu soo gaabiyey sheekhu, wuxuuna ula jeeday tilmaantaas. Aayadda waxaa kusoo aroortay tilmaamo alsamiic iyo albasiir aa kusoo aroortay, xadiidkana waxaa kusoo aroortay annuzuul, rawaahu Muslim uu yidhi yanzilu nuzuulan yaliiqu bijalaalihi, waa soo degaa soo degis Ilaahay u qalanta sharaftiisa weynankiisa, laa yushbihuhu axadan ama laa yushbihu axadan min makhluuqaatihi, axad makhluuqaadkiisa ka midana uma eg. Marka halkaas wuxuu noogu sheegay tawxiidka Ilaahay loo gaar yeelay. Waxa Ilaahay loo gaar yeelayaahi waa saddex qodob. Qodob koowaad oo ah alrububiya, Ilaahay rabbinimadiisa oo loola jeeda afcaashii uu sameeyey, iyo qodobka labaad oo ah annaga afcaasheenna aan cibaadada kala jeedno, alcibaada aluluhiya, ilaahnimo, ilaahnimada inaan u gaar yeelno, keligiis aan Ilaah ka dhigano, caabudno. Midda saddexaadna alasmaa wasifaat, inaan Ilaahay u gaar yeelno asmaadiisa iyo sifaatkiisa. See ku ogaanaynaa asmaa iyo sifaat inay u yihiin? Waxaan ku ogaanaynaa Qur'aanka iyo sunnada wixii ku soo arooray oo uu naftiisa u sugan u sugaynaa. Marka waa saddexdaas, intaasaanu kusoo koobaynaa. Baaraka Allah fiikum, allahu aclam.